The first. I can feel.
Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada telefishinka EOTV oo aydun ka daawataan magaalada Stockholm iyo cari inta kulaasha nawaaxigeeda. Mudane iyo marwooyin, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeena galabnimo ayaa waxaanu kusoo qaadan doonaa wareysiga qolka istuudiyaha oo uu maanta marti inoogu yahay Axmed Cawaale. Barnaamijka Axmed Cawaale igala qeyb qaadanaya ayaa waxa uu yahay warbixin uu inoogu hayo ururka Wadani oo ah dhowaan urur lagaga dhawaaqay Somaliland, halkaasoo shirar la filayo in wadankan Sweden ay ka qabsoomaan. Sidoo kale Cawaale waxaan ka wareysan doonaa warbixin iyaduna berito oo ay ka dhacaysa magaalada Stockholm, ururka qorayaasha naadiga akhristayaashu uu soo bandhigayo barnaamij aada u qiimo badan, bal sida uu naadigu wax u qabanayo iyo barnaamijkaas oo ka dhici doona Axad berito oo ah xaafadda Rinkeby ayaa waxaan rajeyneynaa iyadana bal inaan ka wareysto Axmed Cawaale. Sidoo kale waxaan ka wareysanayaa wadankan Sweden, sidaad ka warqabtaan xusbiyada soshiyaalka amaba xusbiyada mucaaradka wadankan Sweden, siiba xusbiga weyna soshiyaalka ayaa ay maalmihii ugu dambeeyey arrimo aada u fara badan ay lasoo gudboonaadeen, halkaas oo xooghayihii amaba guddoomiyihii ururka xusbiga soshiyaalka uu shaqadii uu ka tegey. Arrinta ayaa waxaan jeclay bal in aan halkan ku qaadaa dhigno siyaasadda gudaha ee wadankan Sweden, iyadoo dad badan oo Soomaaliyana aan jecelnay bal inay ka faa'iideystaan oo maanta halkan lagu lafagurayo xaaladda dhaqaale ta siyaasadeed ee wadankan Sweden, xusbiyada wadankan Sweden oo ka kooban xusbiyada midigta iyo bidixda, bal ideolojiyada iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ayaa waxaan jeclay Axmed Cawaale in aan ka wareysto. Haddaan intaa kaga gudbo dhinaca hordhaca barnaamijka Axmed markuu inoo dhammaado ayaa waxaa sidii caadadu inaa ahayd dhankii fanka iyo madadaalada iyo heeso kuwaalatigoodu aada u sareeyo oo saaxiibayaal aanu idiin soo xuli doono aydun maanta halkan iyo caawa fiidnimadanba aydun ka daawan doontaan. Intiina uu dhaafo telefishinku oo galabnimada nasiibka u hela, waxaydun ka daawan kartaan haddii marka uu ku dhaafo telefishinku caawo kale habeenku markay tahay 12-ka habeenimo. Sidoo kale telefishinka waxaa laga daawadaa YouTube-ka iyo aaladaha Facebooka, halkaasoo telefishinkani uu ku caanbaxay in barnaamijyadiisa mar walba la heli karo, warbixintii ku dhaaftayna aad si yaro adigoo markaa maskaxdu kuu degan tahay, shaqadiina ka nastay, caruurtana iska seexiyey oo u baahan markaa warbixintii ugu dambeysay inaad markaa YouTube-ka aad geli karto, halkaasoo aad shaahaaga iyo qaxwaagana aad kusoo diyaarsanaysa daatada. Salaan guud ayaanu idin leenahay dhammaantiinba saaxiibayaal, iyadoo winterkii runtii iyo barafkii in muddo dheer maqnaa uu haatan uu iskeenay ayaa waxaan rajeyneynaa in aydun bal saacadaha aanu hawada ku jirno aydun madadaalo aada u fiican aydun halkan aydun ka heshaan. Intaanan u gelin wareysiga Axmed ayaa waxaan halkan warbixintii toddobaadka ayaan halkan idinka soo gudbinaynaa. Wararka haddaba wiigan aadka iyo aadka magaalada amaba wadankan Sweden u gilgilay ayaa waxaa kamid ahaa, marka laga reebo xusbiyada wadankan Sweden siiba soshiyaalka oo uu guddoomiyahooda uu shaqada uu iska casilay, warkii dhowaan maxkamadda wadankan Sweden ama Migrationsöverdomstolen ay qalinka ku duugtay amaba ay laga faraxashay aan odhan karno. Boqolaal Soomaaliya ayaa runtii maanta oo kale warbixintani ay tahay warbixintii ugu fiicnayd ee ay telefishinka taarikh abid ay ka maqlaan, taasoo macnaheedu yahay caruurtaadii iyo ehelkaagii kaa maqnaa ee aada sugaysay in laga qaaday xayiraadii ahayd in ay iscadeeyaan oo ay wax documenti dowlad la aqoonsay baasaboorkooda ay haystaan. Migrationka wadanka Sweden maxkamadiisa ugu sareysa ayaa waxa ay soo saartay go-aan kale oo ah In haddii aanu qofku iscadayn karin, islamarkaana aanu haysan wax cadaynaya ama basaboor wadankiisa ah, in markaa dhiigga loo yaqaano DNA-da ee hidaha, dhiigga hidaha, in uu markaa uu noqon karo isaguna cadayn. Maxkamadda ayaa markaa waxa ay meesha ka saartay qodobkii odhanayay caruurtaada lagu keeni maayo haddii aanad markaa aanay haysan wax documenti ah. Macnuhuna waxa uu yahay, haddaan si saxa go-aankan aan u fahano, maxkamaddu kamay qaadin xayiraadii dadka ay kusoo rogtay ee ahayd in ay haystaan basaboor markaa la aqoonsan yahay. Basaboorka la aqoonsan yahay markaa wuxuu yahay dowlad la aqoonsan yahay basaboor laga soo saaray, weli xujadii way taallaa. Laakiin waxa ay soo saareen haddii markaa aan basaboor aanu jirin, sida Soomaalida oo aan lahayn dowlad dhexe oo caalamku aqoonsan yahay oo basaboor sharciyeysanna soo saarta, marka waxaa loogu bedelay haddii waxaan aad dalbanaysaa ama waxa dadka kaa maqani uu yahay xaaskaagii, caruurtaada, in markaa DNA-da laydinka qaado. Caruurtaada laga qaadayaa, aabahoodna waa laga qaadayaa. Marka haddii wixii ay iswada yeeshaan, in ninkaagii caruurtaa cadaynaysa inuu dhalay, adiguna waxaad cadaynaysaa caruurtan inaad dhashay, maadaama dhiiggiina is leeyahay. Macnaheedu markaa wuxuu yahay faamiliga caruur isu dhalay ee Afrika kala jooga, dowladda Sweden xayiraadii way ka qaaday. Qodobka labaad ee isaguna su-aal ah ee la isweydiinaya waxay tahay, haddaba ninka haatan ama gabadha doonaysa inay calafkeeda ka doonato Africa oo markaa guursato qof Soomaali ah oo aan baasaboor Soomaaliya haysan, ama ninku hadduu intuu halkan uu ka tago, intuu ku wareero, xaasaskuna ay dhibaato badan halkan ka dhacdo, uu is yiraahdo bal xaas halkaa ka raadso Soomaaliya oo kale, isaga xayiraadii lagama qaadin. Xaaskaagana waxaa laga rabaa in ay haysato baasaboor Soomaaliya oo markaa cadaynaya in ay tahay baasaboor sharciyeysan oo aan Soomaali ahayn. Macnaheedu markaa waxa uu yahay xaasaska isguursanaya ee cusub ee dabadaha ku maqan, xataa kuwa issheegtay ee aan caruur isu dhalin, arrintoodu weli halkii weeyaan, xayiraadiina lagama qaadin. Oo waxa weya waa inuu caddeeya qofkani, waa inuu haystaa baasaboor. Waxa keliya imika xayiraada laga qaaday, saaxiibayaal, waa dadka caruurahoodu ay ka maqan yihiin. Hambalyo ayaanu idin leenahay dhammaan intii ka qeyb qaadatay, dhammaan hay-adihii xuquuqal insaanka, intii caruuraha iyo waalidiinta kala maqan u dadaashay, dhammaantoodba maanta guul weyn ayay u tahay. Arrinkaasna waxa weyaan iminka waxaa la bilaabayaa in caruuruhu ay safaaradihii tagaan oo marka ay dhiiga dhiibaan. Waxaanad la xidhiiri kartaan migrationka oo runtii warbixin intan ka badan idin haya. Waxaanay u badan tahay dad badan already in dhiigba laga qaaday. Kuwaasi waxaa laga yaabaa in jawaabtan loosoo tuuray in caruurtu markaa ay fiisayaasha ka doontaan safaaradaha. Dhinaca kale waxaa socota iyaduna is-abaabul aada u ballaaran oo kamunadu iminka ay durbaba bilaabeen inay markaa caruuraha iyo waalidiinta la keenayo ee Soomaalida ah in markaa noloshoodii iyo iskuuladoodii iyo waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii iyo dhakhaatiirtii, shaqaalihii, turjubaanadii, macalimiintii, wixiibaa iminka runtii guud ahaan waxaa ka socda wadankan Sweden abaabul aada u ballaaran oo ku saabsan sidii loo soo dhaweyn lahaa caruurta iyo maatada imanaysa. Waa arrin farxad leh oo runtii aan jecelnahay iyadana inaan wiigaga soo socotana aan halkan kusoo qaadno waxyaabaha markaa kusoo kordha arrinka iyada ah. Su-aasha kale iyaduna meesha taallaa waxay tahay ilaa iyo dhowr boqol oo family ayaa iyaguna waxaa la filayaa in magaalada Stockholm ay yimaadaan oo waalidiinta ay joogaan Stockholm, iyagoo markaa guryaha amaba dad la degan. Iyaga maxaa xaaladooda ay noqonaysaa? Kamuunku gurye ma siin doonaa? Kamuunadu aad bay weliba gobolkan Stockholm uga qayliyeen arrintaas, waxaanay ka walaacsan yihiin ilaa iyo xaafadaha weliba Soomaalidu ay ku badan tahay kumaan kun, yani boqolaal Soomaali oo caruurtoodii ay ka maqan tahay oo markaa guryana aanay haysan. Qof baa waxaa laga yaabaa 8 caruura inuu usoo socoto, waxaanu la degan yahay iminka already walaashii ama walaalkii ama qof ay saaxiib yihiin oo qol degan amaba 3 qol degan, markaa furaash buu meel dhigtaa, 9 caruurna waa usoo socotaa. Dowladdu maxay ka yeeli doontaa? Kolleyba waxay u taallaa hay-adaha caydha iyo soshiyaalka ayay u taallaa. Waxaana laga yaabaa aakhirka in mataqaana ama hotel hem la geeya ama meelo kale, laakiin kolley iyo kolleyba degmooyinku aad bay arintaa uga qaylinayaan oo waxay leeyihin tolo maxaanu sameynaa, guryana ma hayno, caruur fara badanna way noo soo socotaa. Laakiin kuwa gobolada degan iyaga waa ka duwan yihiin oo goboladu waa ka jaanis fiican inuu qofku guri helo. Arrinkaas ayaa horta ugu muhiimsan warbixinta toddobaadka oo dad badanina ay runtii ay maanta sugayeen inaan warbixintan maalin un aanu halkan ka sheegno. Farxad weyn baanay noo tahay in maanta warbixintaas, saaxiibayaal, oo wiigii hore soo baxday aanu maanta halkan idinku sheegno. Runtiina u diyaar garooba sidii ubadkiina laydinku keeni lahaa.
Arrinta kale iyaduna dadka kale ehladooda ay ka maqan yihiin, sida waalidka, caruur aad soo korsatay, arrintaa weli dowladda Sweden ama immigrationku aad buu ugu adag yahay. Laga yaabaa waalidka lafahantiisa in lagu keeni karo haddii markaa dhiigiina uu is yeesho, laakiin waalidka waa inaanu haysan, waa inuu yahay qofka keliya uu haysta adiga uu yahay, waa inuu yahay 65 wixii ka weyn uu yahay. Waxyaaba fara badan bay qiimeynayaan oo marka caruur way jiraan dad iyagoo 65 sano ka yar oo la keeno, laakiin kolleyba su-aalo aada u adag iyo kolley waxaa ku sugaysa uun qofkan yani muxuu kaaga maarmi waayed u kala maarmi weydeen si waalidkaa lagugu keeno. Warbixinta toddobaadka haddii aan bal guda, haddii aan intaa kaga gudbo, waxaan halkan ka eegayaa bal warbixin kale oo muhiima in ay jirto wadanka Sweden iyo guud ahaanba siyaasadiisa arrimaha gudaha. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka labaad amaba barnaamijkeenan, isla barnaamijkan oo ah Axmed Cawaale mar dhow aan qolka stuudiyaha aan ku wareysan doono. Imikana waxaan idin leenahay sidaa iyo daawasho wacan iyo hees macaan oo aanu barnaamijka qeybtiisa hore kusoo gabagabeyneyno. Kabacdina qeybta labaad ee barnaamijka ayaan isu soo noqon doonaa. Sidaa iyo daawasho wacan dhammaantiinba.
Kulanti wacan oo xiise iyo xamaasad leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Mar kale kusoo dhawaada telefishinka oo aanu halkii kasii ambaqaadi doono qeybtii hore oo aad maqlayseen warbixintii, sidoo kale heestii macaaneyd ee dhextaalka inoo ahayd intaba. Axmed Cawaale ayaa imika qolka istuudiyaha marti inoogu ah. Axmed baana barnaamijka qeybtiisa kale igala qeyb qaadanaya. Axmed ayaan ka wareysanaya dhinacyo fara badan. Marka koowaad, Axmed, kusoo dhawow telefishinka.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waa mahadsanta Cabdikariim.
Sidii warbixinta qeybtii hore aan ku sheegnay, hay-adda socdaalka ama Migrationsöverdomstolen go-aan bay kasoo gaadhay dadka laysaga qaadi doona caruuraha dhiigan diyaaneeda. Arrintaasi saameyn intee lebay ku yeelanaysaa bulshada Soomaalida ee wadankan Sweden joogta?
Wallahi waxay ku yeelanaysaa saameyn aada u weyn, maadaama ay dad badan muddo kala xayirnaayeen oo ay wadamada maaragtay Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda iyo meelo badan faamiliyo maaragtay waalidkii qof ka mid halkan joogo, kii kalena caruurtii ku haya xaggaasoo ay kala xayiman yihiin, oo dabeetana welwer badan iyo walbahaar badan oo haystay. Marka iminka xalkii u dambeeya wuxuu noqday wixii horta isdhalay bal in dhiiggii laga qaado, kadibna loosu soo ogolaado wixii maaragtay iyo ku la caddeeya inay isdhaleen.
Maxaad kula talin lahayd markaa dadka maanta ina daawanaya, laga yaabo inay Stockholm sideed ciyaalana sugayaan?
Wallahi horta muhiimka waxa weeyaan marka horeyse waa farxad in loo ogolaado caruurtoodii ay halkan keenaan oo ay maaragtay waalidkii iyo reerkii ay mar dambe ay kulmaan oo ay si farxad leh nolol u qaybsadaan. Inkastoo meeshanu tahay meel adag oo u baahan caruurtaa la keenay in si adag gacanta loogu qabto, lagana duwo inay dhibaatooyin kasoo gaadho, dhibaataday kasoo yaaceen ee laga soo kaxeeyey mid ka xun inay ku dhacdo, taasaa muhiima.
Haddaynu haddaba u gudubno Axmed barnaamijka qeybtiisa ugu muhiimsan iyo maanta kulankeena waxyaabahan kusoo qaadayno, saddex qeybood baynu kusoo qaadaynaa. Qeyb waxa weeyaan siyaasadda xusbiga Wadani oo aad imika runtii aad dooneysaan inaad warbixin halkan kasii dayso. Waxaanu kalen kaa wareysan doonaa in siyaasadda waddankan Sweden, xusbiga socialka aad xubinna ka tahay. Bal marka ugu horeysa, in xusbiga Wadani muxuu yahay?
Wallahi xusbiga Wadani waa xusbiyada, waa urur weeye horta, maaha xisbi, waa urur siyaasadeed. Urur siyaasadeedka Wadanina waxa weeyaan waa xisbi, waa urur doonaya inuu halgamo inuu noqdo xisbi qaran. Waxaa la ogol yahay inay saddex xisbi qaran ka soo baxaan ururada 18-ka ah ee tartamaya. Marka waa mid ka mid ah oo la odhan karo wuxuu ka farcamay xisbigii hore ee la odhan jiray UCID ama la idhaahdo UCID. Marka gruub ka mid ahoo aad iyo aad maaragtay u badan ayaa aasaasay, dad badan oo kalena way kusoo biireen, wuxuuna noqday xisbi imika, xisbi wuxuu noqon doonaa insha Allahu xisbi ka mid ah xisbiyada qaranka insha Allahu biidnillahi karim.
Haddaba laantan Sweden ayaa hadda aydun qabanqaabadiisa aad ku jirtaan. Dad badan baa kolleyba telefishinka xusbiga doonaya ama taageerayaashiina ah. Maxaad warbiximaha aad inoo haysa ee laanta Sweden aad ku tala jirtaan imika ama idin qorshayaashiina maxaa kamid ah?
Wallahi maanta horta waxaaba noo jooga wafdi weyn oo ka yimid wadanka Finland. Waxaana doonaynaa wadamadan laisku idhahdo waqooyiga Yurub inaan isku xidhno oo ay qeyb mida ka qaataan ololaha loogu jiro maaragtay inuu urur siyaasadeedkan u gudbo maaragtay xisbi. Marka waxaanu ilaa hadda maraynaa in qabanqaabadii xafladdii weyneeda Wanqasha ay soo dhowdahay oo inay noqonayso maaragtay bisha February 3deeda, halkaana lagu daahfuri doono urur siyaasadeedkii Wadani laantiisii Sweden oo lagu qaban doono guriga la yidhahdo Folkets Huska Rinkeby, saacadduna markay tahay 4ta galabti.
Xusbiga Wadani muxuu ka ururka Wadani xisbi un baynu maanta waxa laga yaabaa Carabkii waa naga qabsaday xisbi.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah.
Xisbi iyo urur maxay horta ku kala duwan yihiin?
Xisbi qaran hadda imika wuxuun baa jira saddex xisbi qaran. Saddexdaa xisbi qaranna waa kuwii 10kii sannadood oo u dambeeyey ahaa xisbiyada, waana kuwii kasoo gudbay doorashadii golaha deegaanka ee markii hore la qabtay. Marka kuwanna imika maaragtay dowladda cusub ee maaragtay imika Somaliland ayaa ballan qaaday, xisbiga Kulmiyaa ballan qaaday inuu furayo xisbiyadii badnaa. Dabeetana ururadii waxaa loo fasaxay dadkii inay urura furtaan siyaasadeed, kii saddexda ka soo baxay ugu sarreeyaana ay noqdaan xisbi qarameed.
Marka xusbi waxa uu noqonayaa hadhow marka uu
dowladaha hoose kasoo gudbo.
Yes. Haddaba inagoo runtii aad tihiin hadda urur cusub oo aanay jirin kolleyba su-aalo fara badan, kolleyba maxaad kaga duwantihiin ururadii hore iyo xusbiyadii hore jiri jiray?
Wallaahi waxaan kaga duwannahay waayo aragnimo badan oo khaladaad badan aanu doonayno inaan maaragtay ka gudubno.
Waxaanu kaga duwannahay waxaa noo muuqda maaragtay ufuq iyo maaragtay vision aanu leenahay. Wixii dhacay ee aanu aragnay waayo araga alle muumin laba goor meel laguma wada qanino. Marka wixii aanu faa'iidaysanay ee aanu 10kii sannadood, annagu ma nihin xisbi ama urur ma nihin lamida ururadan kale ee 18-ka ah, 15-ka ah, saddexda marka laga reebo qaran. Waxaanu anagu markaa haysanaa waayo aragnimo, waxaanu haysanaa maaragtay competence waxa loo yaqaano, waxaanu haysanaa dad cusub oo fresh ah, waxaanu haysanaa maaragtay waxaanu ka labada baanu u nahay bridge. Kuwii qarankee jirayna waxaanu ka haysanaa waayo aragnimo, kuwan cusubna waxaanu ka haysanaa dad cusub oo badan oo iyakuna u haliilaya inay noqdaan ka qayb qaataan dimuqraadiyadda hana qaada ee Somaliland.
Ugu dambeyntii markaa waxaa dhacaysa wanqal baad halkan ku samayn doontaan. Ogeysiiskani markaa iyay u furan tahay xafladda wanqalku?
Waa saddex qolo u furan yahay. Qolo waxa weeyaan waa xubnaha urur siyaasadeedka Wadani ee doonaya inay maaragtay xubin ka noqdaan oo iyakana maaragtay sidaa loo casuumayo, xubin ahaan loo casuumayo. Waxaa jira qolo kaloo taageerayaal ah, sympathizers baa la dhahdaa, iyakana waa albaabada aanu furana, waan soo casuumaynaa. Waxaanu kale soo casuumaynaa ururadii kale ee ma garanaysaa siyaasadda ayaanu iyakana soo casuumaynaa ee qaranka ahaa, kuwa heer qarana iyo dadweynaha sharafta leh ee Somaliland ee meel walba jooga. Kulli way u furan tahay, wayna ka soo qayb gali karaan, waananu u keenaynaa maaragtay martiqaad rasmi ah.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Berito oo Axada iyadana waxaa ka dhici doonta xaafadda Folkets Huska barnaamij aad adiguna ka qayb geli doonto oo ah sanad guuradii ka soo wareegtay ururka naadiga akhristayaasha magaalada Stockholm.
Absolutely.
Bal haddaba maxay ku saabsan tahay xafladdaasi?
Wallahi iyadu waxa weeyaan sanad guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay naadiga akhriska Stockholm. Markaa dabeetana waxaa la soo bandhigayaa bugaag, waxaa la soo bandhigayaa waxyaabihii dhaqanka ahaa iyo hiddihii ee ay ku guuleysteen sanadkaas ay jireen. Waxaa kaloo la sameynaya caruurta ayaa waxaa looga sheekeynayaa sheekooyin af Swedish iyo af Soomaali isugu jira oo ay dhaqankii iyo sheeko xariirooyin ah oo bugaag looga akhriyayo iyo qaar looga akhriyayo si kale korkaba oo lagaga dhaadhicinayo, lagu abaabinayo waxa wanaagsan, lagagana digayo waxyaabaha maaragtay mudarada ah ee dhaawaca u keenaya ee aanay u fiicnayn inay ka digtoonaadaan. Marka caruurta waa lagu maaweelinayaa intay waalidkuna maaragtay ku jiraan shirarka iyo waxyaabaha kale. Marka xubnihii family qoyskoo dhan ayaa qaarba gooni loogu akhriyaya wax, qaarna wax akhrisanayaan, qaar bugaag iibsanayaan, qaar film daawanayaan, qaarba wax gooniya ku maaweelanayaan.
Waxaa kaloo ka soo qeyb geli kara dad dhakhaatiira, dad aqoon-yahana ayaa ka soo qeyb gelaya berito shirka.
Absolutely, dad fara badan baa ka soo qayb galaya. Meeshuna waa Rinkeby Folkets Huset, iyaduna waa isla 1da duhurnimo.
1da duhurnimo berito.
Oo Axadda.
Axadda ah.
Axadda, maalinta Axadda 9 bishu ay tahay.
Exactly. Ha mogaanina hana ka maqnaanina ururka qorayaasha naadiga akhristayaasha magaalada Stockholm sanad guuradii buuxiyey. Haddaba Axmed, haddaynu halkaa kaga farxalano wararkii iyo hordhicii barnaamijka ururka Wadani, sidoo kale xafladda halkaa ka dhacaysa dalkan Sweden waxaa ka jira haddaba haddaynu u soo gudagallo daawadayaal, wadankan Sweden ayaa waxaa ka dhisan xusbiyo fara badan. Xusbiga haddaba ugu dhumucda weynaa waxa uu magaciisu ahaa Social Democrat. Xusbiga Sociaalka ayaa waxaa ku yimi wiigagii ugu dambeysay iyo bilihii ugu dambeeyey, sidaad mediada ku arkeyseen, arrimo fara badan oo la xidhiidha hogaanka sare ee xusbiga oo laga biyadiiday habka uu u socdo. Axmed ayaa waxaan jecelahay oo isagoo lafaantiisu xubin ka mid ah xusbiga Social Democratka ayaa bal waxaan jecelnahay inaan siyaasadda Sweden halkan ku lafagurno dadka. Marka waxaan ogeysiinaynaa in ay barnaamijkani uu qeybtiisa dambe oo dhan aan ku soo qaadi doono, waana barnaamijyadeena integrationka oo macnuhu yahay bal in dadka lala socodsiiyo xaaladda siyaasadeed iyo wadankan meesha laysla marayo Sweden. Bal horta xisbigan sociaalka bal warbixin yaro kooban naga sii.
Wallahi xisbigan waxaa la dhahdaa xisbiga shaqaalaha, shaqaale weynaha, waana xisbiga ugu mugga weyn le taariikhda waddankan ku leh tirar adag. Waa xisbiga dhisay ay u suurtowday inay waxaan iminka lagu maaragtay raaxaysanayo iyo tanaadkan badan aynu gaadhnay muddo 60 sannadood iyo 100 sannadood ka badan soo dhisayey. Waa xisbiga u hiiliya danyarta inta la idhaahdo. Waa xisbi jeclaan jiray waxa la idhahdo solidarity ama wadajir. Waa xisbi looga bartay Adduunkao dhan inuu isbahaysiga iyo jecel yahay tixgelinta dadka masaakiinta ama saboolka. Waa xisbiga dhisay nolosha heerkan la yidhaha standard of living kan aynu ku jirno, ee guryaha sidaad aragtay u quruxda badan ee iskor saaran, dadku ay kira yaroo jaban bixiyaan, wixii kalena ay dowladdu kaabto. Waa xisbiga qofkii naafada ah iyo qofkii wax ku dhacaan caymisyada guud iyo damaanadaha aynu aragnay saldhigga uu sameeyey, waxyaabahan loo yaqaano velfedka. Waa xisbiga dan guud inta badan ku maamulaya waddankan Sweden. Waa xisbi ay dad taariikhle ka soo jeedaan.
Imise sanadood ayuu markaa wadanka uu maamulayay xisbiga?
Wallaahi weligiiba dhinacyada kale laba gooroo isku xigta may qabanin. Qolada loo yaqaano maarata midigta weligood yaalahood markii ugu horeysay ay laba gooroo isku xigta ay hoggaanka qabteen. Marka waxa weeyaan waa xisbi aad iyo aad taariikh u leh. Xitaa iminka isagoo khalkhal siyaasadeed ka jiro ayaa haddana siyaasaddii Sweden uu yahay xidiga ka yahay.
Bal haddaba haddaan u soo noqono khilaafaad ba'an, xusbigiinu wuxuu lumiyey doorashooyinkii ugu dambeeyey. Iminkana waxaa la sheegay in aydun haysataan amaba xisbiga Social Democratku uu haatan marayo, mudaraadka xataa uu ka hoos maray 23% baa la sheegaa iminka inuu taageerayaal uu haysto, awalna 45 buu haysan jiray. Bal haddaba haddaan u soo noqono xisbiga, khilaafkan imika ba'an ee xisbiga sociaalka ku dhacay, problemkan iyo dhibaatadan iyo aafadan ku dhacday xaggee ka socotaa?
Wallaahi horta waxa weeyaan maaha wax habeen iska yimid, waa wax muddo soo socday, waa wax mujtamaca Sweden ay muddo ku dhex jiray. Waxayna ka socdaan dantii guud iyo kaabayaashii dhaqaalaha oo lagu wareejinayo dan gaar ahaan qof gaar ahaaneed loo wareejinayo ayaa loo badinayaa. Waxa markaa uu lumiyey laba waxoo muhiima buu lumiyey xisbigan. Wuxuu lumiyey shaqaalihii la odhan jiray ururadii shaqaalaha ayaa dhexda laga jabiyey awoodoodii, waxaana loo ogolaaday qof kasta inuu si individual ama maaragtay shakhsiyana gorgortan ula geli karo shaqa bixiyaha. Waxa kale oo iyana uu loo ogolaaday dadka shaqaalaha shaqada bixiya ina labadii la kala sooco, ma garanaysaa, urur lacagtaad ku bixiso maaragtay ururka shaqada iyo kaas waxa loo yaqaano damaanadda shaqa la'aanta ayaa la kala soocay. Marka dad badan baa ka dareeray, ma garanaysaa, ururkii shaqaalaha in lacag siiyaan oo ku soo hadha uun damaanadda shaqalaawaha, kaasa waxa loo yaqaano. Marka markii ay halkaas ka baxday awooddii shaqaaluhu oo toos ugu ahaan jiray xubin uga ahaan jiray xisbiga Social Democratka, ayaa waxaa la yidhi qof kasta xor buu yahay shaqaalaha xisbigu gelayo, maaha ururka shaqaalahu wax u yeedhin doona. Taas waxay keentay in la kala furo ururkii shaqaalaha iyo xisbigii Social Democratka. Ta labaadee lagu kala furayna waxa weeyaan isbahaysiga xisbiyada. Afar xisbi oo yaryar ayaa waxay la samaysteen Moderaadka isbahaysi, Folkpartiet, Kristdemokraterna iyo Centerka iyo Moderaadka.
Center.
Afartoodaas waxa la dhaha block. Blockgaa la sameeyey. Marka Sweden weligii hore block kama jirin, xisbi waliba tartanka wuxuu geli jiray keligiis. Marka markay block sameeyeen midiga ayaa blockgii bidixda ku heshiin waayeen in iyagoo block aho ama maaragtay kaabad qura wada ah ay xukunka qaybsadaan. Marka ilaa iminkana haddii aanay iskaashan, marka milyooga iyo xisbigan cagaarka iyo xisbiga bidixda ee la yidhaahdo maaragtay shuuciga kor bay u soo kacayaan oo xubnihii ka firidhay Social Democratka ayay ku noolaanayaan, halka Moderaadkuna uu ku noolaanayo xisbiyadii wixii ka soo maaragtay firdhay. Marka halkaasay ka wiiqantay maaragtay siyaasaddii qadiimka ahayd ee hore ee laba xisbi waliba keligii ahaa.
Marka imika markaad haddaba imika guddoomiyihii xisbiga sociaalka shaqadii wuu ka tegey, dhibaato fara badan ayaa xisbiga la soo gudboonaatay ideologial ahaan. Dad badan oo siyaasadda Sweden u dhuundaloolaa waxay yidhaahdaan xisbigan amaba kooxdan midigtu siba moderaadku wuxuu qaatay siyaasaddii social democratka. Arrintaasi sidee bay u jirtaa?
Waxay sameeyeen xisbigan la yidhaahdo Moderaadku, waxay sameeyeen siyaasad dhexdhexaad ah. Waxay ka soo durkeen, ma garanaysaa, xagjirnimadii ahayd in wax walba dadka privateka laga dhigo.
midigta
Iyagoo private ka dhigaya ayaa haddana waxay u fasaxeen dadkan la yidhaha dabaqada labaad ayay ku guuleysteen inay hantiyaan, macalimiintii ahaato, dhakhaatiirta ahaato, journalistii ahaato, wax allaale wixii guri iibsan karaya oo dhan way iibsanayaan, wax allaale wixii, ma garanaysaa. Marka waxay soo taageen inay iyagu yidhahdaan shaqa la'aantaanu la dagaalamaynaa, waxaanu nahay xisbiga cusub ee Moderaten. Laakiin run ahaantii waxa weeyaan Iyagu waxay ka faa'iideen waa xisbiyadan yaryar ee kale ku biiray. Laakiin haddii labadooda xisbi keligood u tartami lahaayeen, halkii horan bay tagnaan lahayd.
Markaa iminka markaad eegto kolleyba sanad 2014-ka ee doorashadu ay dhacaysaa waddanka Sweden, saameyn inteen leeg bay ku yeelatay in uu xisbiga soshiyaalku uu siyaasadiisu soo xumaatay ayna ku guuldaraysteen doorashada, nolosha dadka masaakiinta, dadka aan shaqaysan, dadka dhibaataysan, noloshoodu sidee bay imika tahay?
Wallaahi horta noloshii waxa weeyaan imika waxa weeyaan waxa bilaabmay tartan ganacsiga loogu jiro, magarasa, hantidii guud. Marka qofkii aan shaqo rasmi haysan ee aan maaragtay dee damaanad haysan, dhaqaale joogta aynu leeyahay haysan, ma iibsan karo guryihii iyo wixii dhakhtaradii iyo wixii. Waatana waxaa la gelinayaa maaragtay tartan private baa gacan baa la gelinayaa. Marka damaanadahan guud way sii daba yaraan doonaan, kolley saameyn badan bay ku yeelan doonaan, saameyn fara badan bay ku yeelan. Laakiin waxay ku xidhan taasu haddii xisbiyadan imika wax u dhexeeya marka la xisaabiyo block, la xisaabiyo maaragtay blogga, labada blog waxba uma dhexeeyaan. Laakiin hadday bloggan ku heshiiyaan inay wada qabsadaan xukunka oo ay si wada jira u qaybsadaan xisbiyada milyo cagaarka iyo Vänsterpartiga iyo Social Democratku, arrintu markaa in isbedesho waa dhici karta.
Markaad eegto muddo dheer baad waddankan Sweden degan tahay oo 30 sano kor gaadhaysa, waa muddo aada u fara badan. Intii aad joogtay waddankan miyaad aragtay heerkan soshiyaalku dimuqraadku uu marayo, heerkan maanta uu marayo oo kale?
Maya, marna may dhicin inay sidan oo kale magaraysa xitaa ay mar qura waayaan, laba goor is xigta waayaan, inay madaxdoodu 8 bilood qura in qof madaxaada. Waa markii horeysa dhaca, waa markii horeysa saddex madax oo kala dambeeya muddo yar oo laba doorasho dhexdooda isbedelaan saddex hogaamiye. Marka waa waxaa ku dhacay khalkhalkii ugu weynaya hogaamiye waa ku dhacday xisbigan la yidhaha Social Democratka.
Markaad eegto dadkii Swedishka u codan jiray social democratku, ma waxay leeyihiin wadankii waa la iibinayaa oo baqdin baa gashay dabaqadii dhexeed hadda, oo ma laga yaabaa inuu social democrat soo noqdo, powerka ku soo noqdo?
Wallaahi inta ay bloggaasu jiraan loo tartamayo maaragtay xisbina aanu keligu tartamaynin ee loo tartamayo afar xisbi oo isbahaysiyadaasa, waxay noqonaysaa inaan la isku mid la noqdo, cunsuriyiintuna ay noqoto miisaanka kala saaraya labadooda. Waayo imika marka la eego labadooda, qoladii ay raacaan cunsuriyiintu baa maaragtay ama hadday ka aamusaan xitaa mar walba waxa weeye miisaanka guud way isleegiin labadii isbahays. Laakiin isbahaysna waxaa ka dhexeeya wada shaqayn iyo ma garanaysaa inay xukunka haystaan unbaa ka go'an. Qolana waxay ka go'an inay iyagu xisbi waliba keligiis uu qabsado hoggaanka, taasina way dhici weyday.
Dadka marka Soomaalida markaad weydiiso waxay yidhaahdaan berigii soshiyaalku uu haystay caydh baa la qaadan jiray, dadka lama dhibi jirin, wadanka waa wuu baabi'iyey bay yidhahdaan dadku badanaa, dadka wuu baabi'iyey soshiyaalku, social democratku. Arrintaasi miyay jirtaa?
Horta khalad baa laga fahamsan yahay, taasi khalad baa laga fahamsan yahay. Xisbiga ugu kharash badan geliyey dadka ajnabiga ah, nin Social Democrat wuxuu yidhi waxaanu nahay xisbiga ugu kharash gelin badan ee dadka ajnabiga ah, waxaanu noqonay xisbiga haddana wax soo saarkoodii aanu gaadhin maaragtay sidaanu ka rajaynaynay. Marka macnihii waxa weeyaan qofka isagaa isdhiiri gelin karaa, laakiin waa la maalgelin karaa, ceelka waa la keeni karaa, laakiin afka biyaa looguma shubi karo. Qofku haddii gurigaagii, caafimaadkaagii, damaanadaadii, wixii oo dhan la qabto, lagu dhahdo adiguna wax baro ama shaqayso, miyaa lagu qasbi karaya? Maya weeyaan. Marka waxa weeyaan moderaadku iyo qoladan kale waxay imika samaynayaan intii ay samaynayeen sooshaalku, laakiin cunfi iyo qofkii oo ma garanaysaa la taabsiinayo wixii dhaqaaqdii la taabsiinayo, isaga isdirkii laga qaaday weeyaan mogta. Macnihii qofkii waxaa la siiyey social marka waxay siiyeen ikhyaar, wax alaale wixii waa lagu xaliyey, wixii adiga baahidaadiya, adiguna isxilqaan oo waajibkaagii ka soo baxa. Waayo qofkii waa la aaminay, guud ahaan baa la aaminay, laakiin maaragtay labada keebaa sharaf badan ina lagu aamino, lagu dhahdo wixii waa lagu xalinayaa, adna shaqa tag.
Laakiin Afrikaanku had iyo goor in dabada laga galo oo ay jecel yihiin.
Wallahi qofka bini'aadmiga waxa fiican la sharfo, usha in lagugu dhufto iyo inaad maaragtay agtaada la mariyo waxa la
Laakiin ma ka faa'iideen iminka Soomaalidu mudaraadkan haysta?
wallahi de waxaa faa'iidaya baan kuri ninkii dabaqada dhexe ku jiray ee hantidiisii ay kordhayso, ee shaqadiisii cashuurta laga yaraynayo, ee ma garanaysaa iska bixin karaya caafimaadkiisii wixiisii, ee qoranaya damaanad shaksiyana samaysanaya, dhigaal shaksiya samaysanaya, wuxuu ku jiraa waqtigii dahabka ahaa.
Laakiin sida markaynu eegno xagga markaad saxaafadda imika eegto Sweden, Waxaa la leeyahay meelihii dadka waaweyn ay ku noolaayeen dhibaatooyin fara badan baa laga sheegayaa, dad waaweyn oo aan saxaradii laga qaadaynin oo ay 24 saacadood xafaayadii iskaga jira. In waxay dadku ay leeyihiin iskuuladii waxaa lagu sameeyey in aada loo dhimo macalimiintii iyo mataqaan dhaqaalihii privatekii baa batay. Dadka Swedishka caadiga ahi maxay u arkaan siyaasaddan hadda waddankan Sweden lagu maamulo?
Wallaahi anigu waxaan ku ihi dadka la yidhaha dabaqada dhexe ma danaynayaan wixii guud. Iminka xaaladdu siday tahay, horta waa inuu hanteysto ayuu doonaya. Qofkii macalinka ahaa ee iska caadiga ahaa iminka wuxuu doonaya inuu gurigiisii yeesho, inuu hantidiisii yeesho isagu. Marka dambena dib loo bilaabo wixii la bilaabayo. Macnihi markaa boobkan iminka socda qofku ma dareemayo, laakiin marka la gaadho heer sida America oo kale ama Ingiriiska oo kale ee wax walba ay wixii danta guud lagu kala tago, markaasuu bilaabaya inuu ma garanaysaa. Ama marka eeg waxa iminka dhakhtaradan ka hadlaynayo dadka waaweyn, haddii meeshan ay ahaan lahayd dan guud, controolkii baa badan lahaa, waxba badan lahaa, waa la ogaan lahaa. Laakiin maaragtay qofkan wuxuu doonayaa maaragtay faa'iiduu doonaya. Iskuulladii imika maxaa dhacay? Kambaniyadii iibsaday ee iskuullada furtay ee privateka ahaa, gacanta iyo kuska lahaa, 80% waxay doonayaan inay faa'iidadii geliyaan jeebka qofkii iska lahaa. Marka macnihii waxaa jira marna waxaa loo shaqaynayay dan guud baa loo shaqaynayey oo faa'iidadii waxay kaaga soo noqonaysaa dhinac dadban. Midna imika toos bay jeebkaaga soo gelaysaa, dadkii kalena waxba kaama gelin. Waa jaanta fagax, nin qadhoon hela, nin qadhaab hela, nin quwaax hela, ha la wada qarsoyo, nin iskaba qada. Marka waxa weeye maanta ninkii 20 jira shaqo rasmiya haysta ilaa 40 jir ilaa 50 jir laba saddex shaqo iska helaya, aad buu ugu jiraa barwaaqadii adduunka.
Marka yacni siyaasaddan in dadka Swedishka ahi waxa way ku qaar badan baa ku faraxsan
Dabaqada dhexood way ku faraxsanta in ay waxaan iyaka dan ugu jirto ilaa intii laga gaadhayo.
in ay sidan ahaato hadda.
Wixii iyaka la gaadhayo danka ma laha.
Markaa saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa dadka aan shaqada haysan, waddanka ku cusub, yacni waxaan siyaasaddan iminka Sweden ka socotaa?
Faraq baa soo baxaya, dabaqadaa la kala noqonaya, guryaha la kala iibsanaya. Saddex guri, afar guri baa imika qofku loo ogolaan doonaa. Dabeetana sida Hindigaas maaragtay jooga Ingiriiska ayuunbaa dabaqa aad ku jirta lagaa karaysanaya, lagugu dul karaysanaya. Ha dhowto adigu waxbaad ahaanaysaa maogta qof qof u shaqeeya ayaad ahaanaysaa. Macnihii sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ka jirta ee raasamaaliintu ay leeyihiin wax kasta iyo warshado iyo wax kasta leeyihiin, waa hanti qof leeyihiin baad u shaqayn doontaa marka dambe halkaad hanti guud uga shaqaynaysa. Macnihii waxaa la tartami doonaa tartan jaanta fagaxa. Markaa qofkii dee ma garanaysaa ku hantiyeysta wuxuu ka mid noqonayaa dee dadka maaragtay nimcaysan ee fartooda malabka la galay. Dee wayna badan yihiin dadkaasu imaka. Hantida la iibinayaana way badan tahay oo waa wax gaaxday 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 oo ilaa weligeed aan la iibinin. Ya ayaa waxaan imika la qaybsan doonaa markay marato.
100 sannadood wixii la dhisaayey.
Ha, markaasaa la isku soo jeesan doonaa, la odhan doonaa xaggiyaa ku celiya. Markaa mana dhici doonta in lagu celin karo.
Waa dhab, laakiin
Faraqa dadkuna wuu kala fogaan doonaa, magaranaysa, aad buu kala fogaanaya xagga tacliinta, xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka, xagga shaqada, wax walbaa lagu kala fogaan doonaa.
iminka bal ka waran saameyn intee leeg bay ku yeelatay xagga caafimaadka oo kale ama dhakhaatiirta oo kale?
Wallahi imika caafimaadkeenu weli wuu ladan yahay innaka oo dhakhtaradii aad looma soo gudagelin. Waxaa la marayaa iskuuladii, waxaa la marayaa meelihii dadka waaweyn lagu hayay, waxaa la marayaa sharikadihii kale ee tagaasida, shirikadihii kale caynkan ahaa, shirikadihii kale sidan ahaa. Weli iibku wuxuu marayaa maaragtay meelo ka yara baxsan caafimaadka. Caafimaadku wuxuu u noqon doonaa meelaha ugu dambeeya ee qofka marka dambe caymiska guud laga saari doono. Uu magaranaysa imika fashaqninkaasa haddaad eegto waxay shuruudahay ku xidho qofka xanuunsanaya, isagoo xanuunsanayo 90 64 jira ayaa waxa doona lagu sameeya, la dhahaa dhakhtaro gooni inta loo diro, la dhahaa wixii dhakhtaradu soo qoran waxba kama jiraan.
Annagaa dhakhtar gaara kuu dirayna.
Annagaa dhakhtar gaara kuu dirayna. Marka xataa dhakhtarkiina maaragtay ma caddaynayo maaragtay waxa ku haya, dabeetana waa inaad shaqo tagtaa.
Ma iman doontaa wakti haddii sidan ay ku sii socoto dadka operationada culus u baahan aan la operation lagu samayn doonin?
Wallahi horta aniga waxaan is leeyahay kulli caafimaadka faragelintiisu way ugu dambeynaysaa. Caafimaadka way waayo dadkii markiiba way arkayaan waxaan la dadayo ee maaragtay siyaasadda qabow way arkayaan.
Iminka iskuullada oo kale, iskuullada maxaa, macalin baa tahay, waxyaabaha dareenka macalimiinta iyo rektorada iyo ay ka baqanayaan maxaa ka mid ah?
Waxa weeyaan iskuuladii waxa laga dhigay privatekii baa la badiyey, kuwii gacanta lagu lahaa gacanta gaari lahayd ama controlkoodina wuu liitaa, magaranaysaa, maogtahay dadkaas iskuulladaas.
Marka macalin aan quality macalinimada lahayn.
May, macallimiin way qoranayaan, maaragtay, behoriga way qoranayaan oo leh awood iyo classified ah, laakiin macaashkii ka soo baxaya baan lagu celinaynin Iskuulkii xayeysiiskii wixiina waa la badinayaa.
iskuulkii.
Caruurtii markaa waxay ka yaacayaan iskuuladii dowladdu lahayd. Marka macallimiintii xitaa lacagta marka loo badiyo xitaa waxay u yaaci doonaan iskuullada kale u yaacayaan. Dabeetana iskuulla waxa soo haraya laga yaacayo iyo iskuulla lagu yaacayo. Dabeetana caruurtii aan awoodda lahayn aabbayaashood iyo hooyinkood waxay ku harayaan iskuulladii dowladda. Aada u xarfaanta quri galaan, xisaabtii ku xariifka yihiin. Elite baa la yidhaha, waxaa la abuurayaa caruurta xukumaysa waddanka. Marka caruurtaadii ka soo baxday iskuulladan caadiga ah iyo caruurtaa ka soo baxday iskuullada gaar ahaaneed ee elite-ka loo yaqaano, waxa weeyaan dee janiskay ku tartamayaan maaha mid loo siman yahay. Marka hawluhu way marba marka dambeysa way sii adkaanayaan.
Ugu dambeyntii, kolleyba inagoo barnaamijkeenan xagga iskuuladan u galnay, waxaa imika waktigan xaadirka isbedel siyaasadeed oo aad u fara badan baa xagga iskuullada lagu sameeyey, in shahaadooyinkii xataa nooc kale loo bedelay. Warbixinta ugu dambeysa ee aanay dadku ogeyn maxaa ka mida ee iskuullada kusoo kordhay?
Wallahi horta anigu waxa weeyaan iskuulladan gaarka loo leeyahay ee faraha fara batay mar dhowto xitaa iyakii baa iska fara batay, iyakii baa too much ka noqday oo magaranaysa aada u sii fara batay. Marka ha dhowto xitaa iyaku maaragtay inkastoo faa'iidadii wixii doonayaan, haddana magaranaysa ma samayn karayaan wixii looga baahnaa ardaygan inay kusoo gaarsiiyaan. Marka anigu waxaan leeyahay macallimiintu waa sax ina shahaado la siiyo, tigir la siiyo waa sax, laakiin ma ku filaanayaan iskuullada macallimiinta leh shahaadada la siiyey ama la siiyey behorigeeta la siiyey maaragtay shatiga ma wada filaanayaan iskuullada dhan.
Ma macalimiin gaaraba imika soo baxayso shati gaara sidataa?
Macallinku markuu jaamacadda ka soo baxo ayaa haddana wuxuu gelayaa sanad tababar ah.
Ha.
Markuu sanadkaa tababarkaa hadduu shaqo helo oo tababarkaa qaato ayaa maamulku ogolaanaya inuu la siiyo shatigiis, shatigii uu ku shaqaysanaya macalinimada lagu aqoonsanaya.
Shati gaara. Sax.
Marka macallinkii xataa hadduu shaqo waayo ma helaya shatigii.
Marka dhibaato weyn ba halkaa ka soo socota.
Inta badan ma waayaan, waayo waxa imika wuu yar yahay, laakiin marka dee waqti dambe ee macallimiintu sii fara bataan qaar badan baa waaya. Laakiin muhiimku waxa weeyaan macallin qualified ah inuu soo baxo, laakiin siyaasadda waddanka ee tacliinta ayaa sii kala fogaanaysa. Tan macallimiinta quality-gooda in sare loo qaado waa fiicanta, qof ka hor imanaya ma jiraan, laakiin faraqa ardayda iyo elite-ka la abuurayo ee dad gaara loo abuurayo inay maaragtay iyaku si gaara wax loo baro oo la kala soocayo carruurtii, taasaa dhibaato waqtiga fog u keenaysa maaragtay waddanka, oo faraqi waxay ka ciyaaraysaa door farqiyadii badnaa ee samaysmayay bay ka qayb qaadanaysaa.
Aad iyo aad baad Axmed u mahadsan tahay kolleyba warbixintii qiimaha lahayd ee aad maanta inoo soo diyaarisay ee ku saabsanayd arrimaha soshiyaalka. Waxaanan jecelnahay imika halkan in aanu tacsi guud aanu ka dirno in daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh. In waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan in reer
Xaaji Xasan.
Xaaji Xasan oo uu ka dhintay Jaamac Xasan oo dhawa Jaamac Xaaji Xasan.
Jaamac Xaaji, Jaamac Xaaji Xasan.
Waxaanan leenahay Ilahay naxariistii jannadii ha ka waraabiyo, ehelkii qaraabadii uu ka tegayna Ilahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii oon maanta kusoo qaadanay dhowr qodob. Waa qodobka koowaad ee xusbiga Wadani ama ururka Wadani oo shirweynihiisii amaba kulan ballaaran ku yeelan doona magaalada tan Stockholm, oo aan jecelnahay isagana in aydun aan kusoo qaadnay, waana bisha February 3deeda ayuu dhacayaa. Waxaa kaloo aan kusoo qaadanay warbixin iyadana ku saabsan shirweynaha isaguna ay soo qabanqaabiyeen sanad guradii koowaad ee kasoo wareegtay ururka naadiga akhristayaasha Stockholm, isagana berita ka dhacaya magaalada Stockholm, xaafadda Folkets Rinkeby. Waxaa ugu dambeyn aan halkan aan ka hadalnay barnaamij isaguna ka sheekeynayay arrimahan ku saabsan xisbiga Social Democratka oo aad Axmed uu si fiican oo qurux badan inoogu sharaxay siyaasadda wadankan oo midig iyo bidix la kala yahay, iyo barnaamijkeenan oo maanta aan lafdhabar uga dhignay dadka Soomaalida ah oo laga qaadayo caruurahooda dadka ka maqan yihiin in hidisadaha DNA-ga loo yaqaano, taasoo macnaheedu uu yahay haddii aanu qofku marka aanu iscadayn karaynin ama aanu documenti haysan in DNA-du ay tahay sharciga labaad ee ay maxkamadda wadanka Sweden Migrationsöverdomstolen ay qalinka ku tuugtay 19-kii bishan January sanadka 2012-ka. In dadkii kale iyaguna ehladooda ka maqan yihiin, sida xaaskaaga oo caruur kuu lahayn, Iyada weli xayiraadii way saaran tahay, iyadoo looga baahan yahay baasaboor document cadaynaya markaa dhalashadeeda ay haysato oo la aqoonsan yahay. Halkaas ayuu maanta, daawadayaal, barnaamijkeeni qiimaha qaayaalaha inoogu dhammaaday. Intiina waqtiga qaaliga u hurtay telefishinka inay soo hor fadhiisatay, islamarkaana waqti u hurtay inay geliso in barnaamijkana nagala qayb qaadatay daawashadiisa, aad baan idin salaaminaa saaxiibayaal. Sidaa iyo nabadgelya. Axmed, aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa isu soo noqosho dambe kole xusbiga Wadanina waa ka qayb gelaynaa shirkiisa iyo howlaha aad wadaan intaba.
Insha Allah, insha Allah. Absolute, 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 absolute.
Sidaa iyo daawasho wacan iyo heestan oo aanu kaga baxayno. Nabaday.
Hey, waxaa buu waxbaa leh, waxaa boodi libaax, waxaa baytaba wiil basar laysku ammaaniyo baab qurux adigaa leh. Ilaa belcelede bilaada laga baadigo. Digo belcelede bilaada laga baadigo. Digo belcelede bilaada laga baadigo. Ku jire baar habloode adaa baadi gobkuugu jiray. Ku jire baar habloode adaa baadi gobkuugu jiray. Bidhan qurux haween dhakaba biyay baqa ila garow dhanta ino balana.
Wadayno ballana birmadkaygow ihaano dantayno ballana.
Barya ilaaboy basabaaska jacaylka adigaa igu beerwa bogeygiyo laabtiyo beerku ku samaysmay may bogsiin kartaa. Ilaa belcelede bilaada laga baadigo.
Adigoo boqorkaygow bilaada laga baadi,
Digo belcelede bilaada laga baadigo.
adigoo boqorkaygow bilaada laga baadi.
Digo belcelede bilaada laga baadigo.
Beerka iyo wadnaha waad ku beeranto boqorkaygow adaan baadi
Ku jire baar habloode adaa baadi gobkuugu jiray.
Beerka iyo wadnaha waad ku beeranto boqorkaygow adaan baadi.
Ku jire baar habloode adaa baadi